Soo noqoto arrintan, sidaad u aragtaa arrintan iyo haddee beydikeeda leeyahay iyo waa feeg iyo maaha feeg iyo sidaad u aragtaa
Ma warqadani waa sax weeye, warqadani waa sax. Waa dadkii sirdoonka ahaa ee ka shaqaynayey ee maanta qaarkood baan ku leeyahay anigu inaanan garanayo. Waa dadka anigu maan ogeyn inuu sirdoonka Somaliland yahay, laakiin qof reer Somaliland oo ganacsi ku haysta Jigjiga. Marka qofka caynkaasoo
Iyagu waxay leeyihiin dadku giddi waxay wada joogaan wadanka gudihiisa. Ma adigu yani waxaa taqaana qaar xitaa aan wadanka gudihiisa joogin, sow maaha?
Ha, qaar aan waddanka gudihiisa joogin. Waxaa ku jira nin bacadlaha gudihiisa kaaryoona ku haysta oo kabaha sandaalka iibiya ayaa ku jira. Markaa bal dadkii uu la noolaa ee uu ku dhex ganacsanayey, sidee ula noolaan karaan qofka caynkaasa?
Halka joogaan ha sheegin.
Sidee ula noolaan karaan ee sirdoonka
Gobolada kale gobolada kale ma joogaan qaar ka midi?
Waa joogaan dee, waa joogaan, gobollada kale ay joogaan. Kol haddayba Jigjiga gaadhay baashu de, gobollada Somaliland maxaa diidaya inay joogaan?
Ha sheegina goobtay joogaan dee, ha sheegina.
Ha, everywhere.
Ma ila magacyadooda ma sheegin, ila magacyadooda ma
Everywhere way joogaan. Ma magacyadooda ma lama sheegayo, laakiin waa wax jira dee, waa wax jira oo la og yahay. Iminka inanka bacadluhu dee dadkan bacadlaha muu basaasayn, laakiin bacadlahan dee amnigoodu ka shaqaynayay oo wixii soo dhex gala iyo wixii ku soo dhex dhunta ayuu dee magaranaysaa.
Soo qabanaya.
Ha, ayuu magaranaysaa dee la socday. Marka in adeer waxa weeye iyo inaan khayaal isku sheekaynin.
Ma laga yaabaa xitaa xaggan bariga ee dagaalku inagaga socdo qaybka in xitaa qaar joogaan?
Nin aan jecel lahayo kursi. Of course, qaar baa jooga xitaa. Iminka waa nin kuu sheegayey Ibraahim Caydiid maantuu qirtay inuu sirdoonka Somaliland la shaqaynayay oo uu u shaqaynayay. Maanta wareysigiisii uu bixiyey maanta ayuu sheegay inuu sirdoonka warar isagoo suti gaasaana uu keenayay. Daraadna muxuu sheegay? Wuxuu sheegay nin suti gaasaan ka tirsan oo Laascaanood jooga inuu geeriyooday oo u tacsiyadeynayay. Marka eeg, dadka Somaliland sirdoonka way u baahan yihiin oo nabadgelyadooda ku jirta. Wuxuu sheegay Ibraahim Caydiid maanta, muxuu sheegay? Gaadhi baan siiyey buu yidhi, ka soo baxay Bosaaso ayaan siiyey buu yidhi. Gaadhigaa waa in la ilaaliyaa. Gaadhigii saacadduu imanayay baan xitaa siiyey buu yidhi sirdoonka. Halkii baa lagu qabtay, waxaa laga soo saaray buu yidhi intaasoo jib iyo intaasoo bastoladood ayaa laga soo saaray. Markaa sirdoonka nobody know cidduu yahay. Xaawa inay ku jirto ma garan karayno, laakiin haddii lasoo qoro la yidhaaho Xaawa oo waanu erino, shaqadii waanu ka erinay, dee Xaawa waxaan ku leenahay golahan maasha Allah maxaad nugu haysay? Sow shaqo kalaabaad nugu haysay. Marka waxa weeye waxaan waa very danger, waa very danger.
Haddii
Laakiin aniga waxa igala culus
Ee qolada sirdoonka haddii shaqadooda la bedelo, inagu had iyo goraale waxaynu naqaanaa uun dee madaxa u sarreeya iyo un baynu naqaanaa. Miyaa laynala wadaagayo baraha bulshada imika sirdoonada aan aynan aqoonin oo kale, sida kuwa imika liistooda halkan, miyaa lay dadka lala wadaagayo, dadku ogaadaa haddii la bedelo, haddii shaqada Haye.
No. No, ma dhacdo caalamka. Caalamka meel ka dhacdaa ma jirto. Never, never, ma dhacdo, ma dhacdo, ma dhacdo.
Kumana dhacaan inay de wax sira gudbiyaan?
Ma dhacdaan ku yidhi, ma dhacdo, ma dhacdo, never, ma dhacdo, ma dhacdo.
Okay.
Laakiin aniga waxa igala culusba Xawaay, aniga waxa igala culusba arrinkan diyaaradaha lagu soo rogay ee jira.
Haye.
Dowladdeenna waa inaynu ku dhawaaqno, cod dheer ku gaadhsiinaa inay ka hor tagto.
Maya, taas eeg, I know Laakiin anigu waxaaban qabaa amnigii gudahaaba khalkhal ku jiraba.
Inay ka hortagto.
Maxaaba kii gudahaaba khalkhal ku jira Arabsiyowe iminka intan oo qof yaa mas-uuliyadooda qaadi karaa iminka?
Of course.
Eeg hadda intan oo qof ee banaanka la keenay ee aan cidi aqoonin, ee hadday doonaan suuqyada ka ganacsan jiray, ee hadday doonaan waytarada ahaa, ee yacnihii badhihii bulshada la keenay, ummadiisay ugu dhex jiri karaan yaase?
Dee qaar eeg, dee qaar baaba iminka qaar meeshan kula saarnaa ayaa laftigoodu aaminsan waxa la yidhaha sirdoon leexsan oo dadka bilaash ku dili jiray ama dadka bilaash ku garaaci jiray inay jiraan.
Arrintaas sirdoonka leexsan ma jiraa?
Oo sirdoonka qaarkiiba ciil u qabaaba jiraba oo u baahnaa in loo sheegaba.
Ikaad Arabsiyo, miyuu jirtay eg inagu hay-adii dee waynu garanaynaa booliska, hay-adda sirdoonkana waynu naqaanaa. Hay-ad kale oo ka dhinac dhisan oo dadka iska xidhxidhato oo sirdoon leexsan la odhan jiray Oo aan taa sirdoonkana ka qayb ahayn, qaybtan haldebidka iyo booliskana ka qayb ahayn miy oo jirtay, miyay jirto dadka xidhxidhan jirtay Hargeysa iyo dee wadamada Somaliland?
Waxaa jirta Xawaay, sirdoonku waa sirdoon keliya, wax leexsan ma jiro. Sirdoonka ayaa qayba u kala baxaa oo qaybina noqotaa sirdoonka madaxtooyada, qaarna noqotaa sirdoonka arrimaha dibadda, qaarna arrimaha gudaha noqdaan. Sirdoon leexsan wax la yidhaha ma jiraan. Sirdoonkani xaq buu leeyahay inuu qofku ka shakiyo isagoon booliisna ogeysiin, militarina aan ogeysiin, inuu toos u xidho.
Isagu ma xidhi karaa qofka? Awood ma haystaa sirdoonka uu qofka kusoo xidhi
Ha, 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 uu leeyahay. Awood buu leeyahay inuu xidho, awood buu leeyahay in intuu sirta ka soo saarayo inaanu xitaa maxkamad geyno inuu haysto. Waa awoodda sirdoonka, waa waxa amnigaba lagu sugaba.
Okay, waaye isagu eg mahayada buu u marayaa booliska markuu taa samaynayo, mise isaga amar buu awood buu u leeyahay isagu inuu soo qabsado oo jeelka keensado? Ma jeelka loo gaara buu leeyahay?
Halkaa ma idinkaga dhex gala Arabsiyoy?
Maya, jaamaca waa ku salaamaya inaad anaa dhamin oo ka baxayaba. Walaalo Xaawaay, meel kasta ayay jeel ku yeelanayaan, aqalo gaaray, aqalo gaara isug, meel aan la ogeyn.
Iyagu Haye.
Waxan waaba sirdoon baaba lagu yidhi, waaba sir baa lagu yidhi. Aqal aan la ogeyn iyo dhulka hoosteeda godad ay aan la ogeyn bay yeelan karaan. Airportka gudihiisa ayay meesha debdemiska gudihiisa ku yeelan karaan. Marka waxani waa sirdoon, meel kasta isaga waa u fasax.
Okay, marka halkaas Ma meelay ku xidhan karaan ba, ma meelay ku baadhan karaan, dadka ku wareysan karaan ba?
Yes, Waa meel aanay ku xidhi karaan hadday doonaan oo aanay cidno ogaanayn, kuna baari karaan. Waa wax saxa oo legal ah oo jira adduunka caalamka oo dhan ka jira weeye.
Okay, awood bay u leeyihiin inay halka ay
FBI dan imika FBI dan Maraykanka Soomaali arag walaalo, FBI dan Maraykanku nobody knows, lama oga, cidna ma oga meeshay wax ku qabatay iyo meeshay wax ku xidhade. Marka u dambaysay operation fulinayaan ayay jacket soo xidhaan FBI ku qoran tahay. Ma ogaan kartid. Kuwan basaska wada iyo kuwan wada tagaasida qaar badan baa ku jira oo FBI da ah. Cidna ma ogaato. Way ku qabsanayaan, meel bay kula tegayaan, way ku baalanayaan. Booliiska caadiga weligood kuu dhiibi maayaan. Waa federal wey. Marka waxani waxa weeye waa wax legal ah. Iyakuna waxay inooga dhigayaan iminka markay sheekeynayaan, waxay inooga dhigayaan wax dowladnimadaba ka baxsan oo nin la yidhaahdo Axmed Muuse Biixi samaystay ayay inooga dhigayaan. Yacni aqoon darrada aqoon darrada dadkeena ka jirta.
Arrintan imika eedeeda iyo fashilkeeda yaa qaadanaya? Arrintan iyo eedeeda iyo wixii ay ceeb yeelato yaa qaadanaya mas'uuliyadda marka dowladda guud laga yimaado? Yay si toosa u xambaaraya?
Waxay toos u tegaysaa guddoomiyaha sirdoonka iyo wasiirka madaxtooyada. Labadaa nin bay dul fadhidaa arrinkani, labadaa nin bay dul fadhidaa. Inankan wasiirka madaxtooyada loo magacaabay, walaalo, waraysiyadu bixin jiray dib u raac, waraysiyadu bixin jiray bal dib u raac. Imikay warqadda kusoo qabanayaan inuu dad badan oo ku dhex jira sirdoonkiyo inuu beegsan doono. Marka waxani waa wax jira ama waa wax ay dee yidhaaheen oo sameeyeen. Marka cidda maanta xukuntaa waa wasiirka madaxtooyada iyo hay'adda sirdoonka. Markay
Ma laga yaaba
Buunbuuninaya waa sax.
Eeg Eeg, wasaaradda amnigu markay amniga ka hadlayso, amniga dadka yimaada dee waa la garanayaa.
inaynu kala kororsano. Haye.
Dee dadka la yimaada iyaku si dadban bay ku yimaadaan, way yimaadaan, sirdoonku way yimaadaan, way yimaadaan, si dadban bay ku yimaadaan. Laakiin booliiska iyo qoladan ijesha iyo militariga iyo dhammaantood iyo koo cad oo dariskoodii sitay yimaadaan. Laakiin iyaku waxay yimaadaan.
Ma laga yaabaa Arabsiyow, arrintan ma keeni kartaa degdegii, yacnihii waxa weeye taliyihii sirdoonka oo ay bedeleen ama iyo shaqaalihii sirdoonka oo ay bedeleen, ma keeni kartaa fashilkan iyo dhibaatadan?
De walaalo, waxay marka horeba waxa loo bedelayayna bacluul waxa weeye arrimaha degdegee keenay. Yacni eeg, dowladu markay isbedelayaan sirdoonka kuma degdegaan, ma bedelaan sirdoonka, sababto xog ma hayaanba. Qofkii xogta haye hadday markaaba tuuraan, markaa iyakaa wax cusub soo dhisanaya.
Wax aan dee hore u jirin iyo kaa soo dhisanaya. Marka arrimahan iminka dhacay ee la sameeyey ee dowladdu ku degdegtay waxa weeye waa wax kadisa ku ah dowladnimada ama ugub ku ah dowladnimadeenna. Dowladnimadu
Arrintan okay, waay su-aal kalan
iminka waan arkayey, ha, waan arkayey nin walaalo halkan mar dhoweyd ka hadlayey oo MMTV weerarkii lagu qaaday waxa aya ka sheekeynaya oo caynkaasoo oo dee iska dhigayay qof dee aqoon badan u leh. Maaha caynkaas. Sirdoonku waddanka amnigiisa oo dhan buu gacanta ku hayaa. Wax kaste amar buu haystaa, wax kasta amar buu haystaa. Booliisku kuma xidhi karo ilaa uu maxkamadda ku soo goosto warqad waarana mooyaane, gurigaaga ma soo geli karo. Laakiin nimankani way u haystaan, way soo geli karaan. Waa sirdoon. Haddii la sheego oo la yidhaaho qof baa Xamar ka yimi, xalay noo soo hoyday, qofkiina waanu ka shakinay, iyakaa soo gelaya, iyakaa imanaya.
Waxaan jeclaan lahaa, Arabsiyo, inaan hal su-aal ku weydiiyo haddaad raalli ka tahay.
Inaadan waad weydiin kartaa, inaadeer.
Okay, waxaan arkaynaa inay xukuumadda ku fashilantay arrimihii dibadda. Tusaale ahaan arrimaha flightska iyo arrimihii kale sirdoonkaba inay aada ugu fashilantay. Innagoo u turayna qarankeena iyo muddada badan aynu kusoo tabcaynay qarankeena, ma keeni kartaa ama ma ku dhiiran kartaa inay noqoto in banishment ay kala kulanto baarlamanka? Ma tahay awood lagu banish garayn karo in xukuumadda meesha laga saaro?
Wallahi inaadeer, arrinkaasi waa yar jawaabteedu early bay igu noqonaysa, kama hadli karo taas. In dowladdan iyo arrinkeeda, laakiin dowladdani waa dowlad sharciya weeye. Waa dowlad haysata oo maxkamadda sare iyo golaha baarlamanka iyo shacbiga oo dhanba ay soo mariyeen oo soo baasgareeyeen inay tahay dowlad electia. Dowladdu markay elect tahay waxba kama qaban karno oo de waxba lagama sheegi karno. Laakiin haddii ay ku fashilanto hoggaanka waddanka, haddii ku fashilanto, dee waa la impeach garayn karaa oo dee sharciyad baa jirta iyo dariiqad loo maraa jirta dee, oo labada gole ee baarlamanka ayaa magaranaysa dee impeach garayn karaa. Marka dee tirada lagu impeach garayn karaana waa wax qoran dee, dastuurkeenu uu qoran yahay. Marka inaadeer, horta waxaan is too early. Waa dowlad 3 bilood joogtay. Laga yaabaa isaga laftigiisu waynu arkaynaa oo dee madaxweynaha madaxweynayaashii hore ee qaranka Somaliland soo maray waa kaa kolba u yeedhanaya, la tashi ugu yeedhanayo. Marka madaxweyne markuu dibadda ka joogo ee
Ma laga yaabaa Arabsiyo, hadalka raalli how inaadeer. Adoo soo koobaya, ma laga yaabaa madaxweynayaashana maadaama uu yeedhayo maanta hay-addii sirdoonka sidan banaanka loo soo dhigay, isaga laftigiisu in dowladdiisii uu soo dhisay ama culays haystaba oo culays jiro, yacnihii culays uu riixi kari laayahay oo in qaabkan loo fashilinayo isaga laftigiisu uu u maleeyey oo isba uu arkay in la fashilinayo, oo that's why uu madaxweynayaasha ugu yeedhaya, ma dhici kartaa?
Walaalo Walaalo, waa suuragal. Arrimo waxaa jira aanan golahan ka sheegayn, laakiin jira oo socda oo ay ka mid yihiin arrin aad adigu yaboohin jirtay oo adigu ku dhawaaqi jirtay oo halkan aad odhan jirtay Cabdiraxmaan waa nin daacada, waa la fashilinayaa, waxaanu leenahay reerka haybtaa uu ka dhashay oo ah laga gaadho. Maanta waxaanu arkaynaa rag fara badan oo aqoontii reerkaasa oo iyaga laftigoodu dhaqdhaqaaq samaynaya oo arrimo fara badan ka hadlaya waanu arkaynaa, oo uu ka mid yahay Colaad oo kale, ninka Daallo Airlines oo kale, ninkan Ambassador Hotel oo kale. Dad badan waanu arkaynaa oo socsocda oo doonaya inay wax saxaan oo inay wax qaldan yihiin arkaya. Dadkuna dee waa wada Somalilander. Dadka reer Somalilandna, Somaliland lama odhan karo beel ama cid ama reer hebel sida iyaku dee u dhaqmayaan ayaa gebigeeduba against Somaliland, kuwa Somaliland duminaysa. Dad waxaa jira labeentii dalka ah oo reer wal oo reer Somaliland ka tirsan, oo Ciise ka tirsan, oo Gadabuursi ka tirsan, oo Gabooye ka tirsan, oo cid walba ka tirsan ayaa maanta arkaysa qaladaad fara badan inay jiraan, qaladaadkana raba in la soxo rabaa.
Marka waxyaalo fara badan way jiraan. Dee ima 100kii cishana imikuu dhammaanaya, 100kii cishana imikuu dhammaanaya. Iminkana waa kuwa iyaga laftigoodu si ay indhaha iskaga jeediyaan soo tuuraya Kulmiyaa is haysta iyo waxba is haysta. No, waxani waa
Alo buunis baynu uga gelaynaa, buunis aynu uga gelaynaa.
Marka xaaway ilaadan waan ku dheeraaday, waa idin salaamayaa, waan idinla joogaa, dhammaan dadkana waan wada salaamaya. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay acmaasha Allah inaga aqbalo. Dowladdeena Somalilandna Allah ha xafido, Ilaahay ummaddeena ha xafido, calankaa tawxiidkana Allah ha xafido.
Aamiin. Ilaahay
Calankaa tawxiidkale Ilaaha macbuudka ah magaciisii baa ku qoran, rasuulkii Maxamed ahaa magaciisii baa lagu dhigay. Ilaahay hainoo ilaaliyo, Allah hainoo ilaaliyo. Marka waan iga baxay, Asalaamu calaykum.
Aamiin yaa rabbi. Waayahay, inantaa Qalbi Nuuraan siinayaa.
Jaamacayana waan salaamayaa.
Aniga laftay xilli dambe ii tahay. Inantaa Qalbi Nuura, 3 minute kusoo koob because waxaan doonayaa labadii bay kusii socotaa Wallahi.
Okay, salaamu calaykum eedo, horta waan ku salaamayaa.
Soo koob.
Hay eedo, waan ku salaamayaa marka hore. Rabadaan mubaarig, waa bir Rabadaan oo dee hadallada dalqaafka inaanu iska ilaalinaa wanaagsan. Marka wax badan ku socon maayo insha Allah.
Ilaahu dembiga naga ilaali.
Warqadaas haa warqadaas
Intaan soo shaqaysanayba halkanaa nagala dhacday.
Warqadda bini aadan qof yidhi hadal baan u qaybinayaa, isagana duulduul wuu ka dhacaya un qasab. Marka warqadda haddaan ka hadlo eedo, horta eedo qaran baynu nahay, maadaamaynu qaran nahayna qaran lagama waayo, dee wax khaldame lagama waayo. Khaladkana sidaa ay tahay iyo halkaa uu taagan yahay unbaa lagu saxaayo laydhaa dee waxaasaa inaga khaldan ah laynaga hagaajiyo. Haddaan islaa ka waran warqadaas iyo dadkaa lagu soo qoray iyo dhibaatadaa dee halkaa ka taagnayd, eedo way jirtay dhibaato fara badan fara badan oo dadka halkan lagu soo qoray horta ay geysan jireen. Ninkii waxaa sameeyey amba ciddii ay kasoo jeedeenna dee iyaga way la wanaagsaneedo, haddaan la wanaagsanin mabay sameeyeen.
Maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa hadda? Yani maxaad ka wadaa qalada geysan karin?
Sirdoonkan sirdoonka qaybtan inamada inamo qayb khaasa baa ku jirtay oo xidhan jirtay direyska booliska ciidanka oo dadka dhibaato fara badan u geysan jirtay baa jirtay.
Bal horta dhegayso, bal hadda ii kaadi, eeg Qalbi Nuuray, inaynu iska anigu ma jecli in la iska hadlo. Weliba anigu raggan dee la doodaayo dumarka waanan lama doodi karo, dumarku waa iska caatifin. Okay, wadankeenu dowladnimaa ka jirto, dowlad baa ka jirtay.
Si wanaagsan.
Waxaa jirtay haddii bidkay waxaa jiray hay-adii baa jirtay, booliskaa jirtadoo dabagale waa garanaysaan dee ninka adagoo haddii bidkay jarankii baa jiray haddii bidkay booliska.
Sax.
Sidee hay-ad kale oo dad iska xidhxidhata oo iminka wuxuu inoo caddeeyey Arabsiyo in hay-adda sirdoonku ay awood u leedahay ciddii ay doonto, eeg hadda, ee nabadgelyada iyo wadan looga shakiyo inay qaban karto oo meel geyn karto oo wareysan karto, waana sida ay tahayba. Hay-adda sirdoonku qofka ay ka shakiyaan arkaan waa la qabtaa, meel baa la geeyaa, waa la wareystaa. Ma kuwaasaa u taqaaneen dad gaar ah oo haddii bidikeeda leeyahay dad gaara ku tacadiya? Midda kale, dadka aad sheegaysaan ee aaleedin maryahay u xidhan jireen ma reero gaaraba mise waa un dadka reer Somaliland reer iyo dadka kale ee wadanka soo gala, mise waa dad gaara?
Okay. Haddaba haddaba okay, eedda haddaba dhegeyso. Horta isbedel marka la sheegayo isbedel baa la rabaa. Dowladda Ciro ee la doortay waxay ku suntan tahay inay isbedel samayso. Qaybtan sirdoonkuna waxay ka mid ahayd isbedelkii weynaa ee dowladda Ciro laga rabay bay ka mid ahayd. Marka eedda waxaan
Ma laga yaabaa inaadan balikaadi, ma laga yaaba, eg, qofku wuxuunan aqoon kale aqoon u lahayn inuu ka hadlo ma fiicna. Anigu wixii aanan aqoon u lahayn dadkan su-aala weydiinayay, sidaasi maxay tahay, saas maxay tahay baa eeg, isbedel yacni waxa weeye hadalka kelmadda isbedelka uun inaynu iskaga dhigno ma aha. Dadkan iminka xitaa haddii isbedelka aad sheegayso, dadkan in banaanka la keeno oo la fashiliyo, ammaankooda yaa damaanad qaadaya? Dowladda si ceeb iyo minan taas laftigeeda ku hayn maaha waxa aan sharci ahayn inaad adigu qiil u doonto oo aad qiil u samayso.
Horta eedda dadkani dee dowladdii way ka tirsan yihiin, dowladdii lagama saarin. Mid baan kuu sheegayaa.
Okay, ammaanka iyo ka mas eeg hadda, eeg, dhegayso, iminka adigaaba haddaad doonto sirdoon ah cidi kuma oga.
Dowladdii way ka
Waxaa laga yaabaa inaad ummad dhan haddaad doonto suuqaabaad ka shaqaysataa, ummad baad la shaqaysataa, laakiin ummadda aad la shaqaysato yacnihii dhexdeeda wixii qaladaha ka jira ama ammaanka ama dhibaato dalka ku yacni wararka waad soo gudbisaa. Haddii lagu fashiliyo ummaddii aad la shaqaysan jirtay, sidaad ula noolaan kartaa?
Haddaba eeday dhegeyso, aan kuu dhammaystira warkee. Horta haddaad adigu dhib geysatay, dee dhibkii aad geysatay aad ummadda markii hore ku hayn jirtay horta waa lagaala xisaabtamaya. Horeysa iyo dambaysaba.
Intaa dadkani waa dad dhib geystay baad leedahay adigu miyaa?
Haddii laakiin aanad dib geysanin eedo, qof ummadiisa ku dhex jira ahayd oo wixii xunna qabanayey, wixii wanaagsana dadkiisa kula dhex jiray, dee wixii xumaaya aad qabatay baad biladeedii leedahay. Laakiin eedo, waxaan kuu sheegayaa, dowladda Somaliland ma ahayn dowlad dowlad toddobadii sannadood ee keliya
Eeg, dhegayso, eeg, eeg, qofkan eeg, maqal, eeg. Horta inaadani fahansanayn baaba dhici karta. Eeg, maqal.
Ma eedo, waan fahansanaya hadalka.
Wixii dhacay iyo wixii.